Iyo laboodba.
Dhalinyariya waayeel.
Dhadig iyo laboodba.
Dhaqanuu hanaaxe hanaaxe dheeraadu hawlgala. Dhaqanuu hanaaxe hanaaxe dheeraadu hawlgala. Dhalinyariya waayeel.
Dhadig iyo laboodba.
Dhalinyariya waayeel.
Dhadig iyo laboodba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada Crypto Somali TV.
Dhaameelu yimidba biyo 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 laga dhergaayo dhowr lagu nagaadaa.
Dhalinyariya waayeel.
Dhadig iyo laboodba.
Dhalinyariya waayeel.
Dhadig iyo laboodba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba idin tahay meel walba idin dunida nagala socotaan. Waa barnaamijkeena Crypto Somali TV. Halkani waxaan isku dhaafsanay teknolojiyada blockchain iyo cryptocurrency, sida dhalinyarada Soomaaliya uga faa'iidaysan lahayd fursadaha suuqa ka jira, su-aalaha furan oo qaybta dambe aanu saacadda Bariga Afrika marka 5ta ay gaarto aanu halkan iskula wadaagna, iyo qoraantii suuqa intaba halkan ayaanu kusoo qaadanayna. Haddaan ugu cusub tahay oo aad nagala socoto dhinaca YouTube-ka, like dheh, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Waxaanu isku dhaafsanaa oo qoraha teknolojiyada blockchain iyo cryptocurrency iyo sidii dhalinyarada Soomaaliyeed uga faa'iidaysan lahaayeen. Asxaabta kale ama asxaabta kale ee dhinaca Facebook nagala socota oo pagekeenan Crypto Somali TV, idinkuna la wadaaga asxaabtiina, share sii dhaha muuqaalka, aragtiyadiina iyo su-aalaha inta asxaabta kale ee dhinaca Telegramka cod ahaan ay uga qayb qaadanayaan. Idinkuna su-aalaha waa idin soo tuuran karaysa dhinaca Facebooka iyo dhinaca YouTube-ka intaba. Asxaabta qaybta Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast naga socota ee qaybta maqalkana rate wanaagsan noo siiya, shanta dhibcood ku qabta si dad fara badan oo dunida ku nool ay u kala gaarto. Maanta waxaan jeclahay inaan kusoo qaadano lix coin oo sarifley aad u fara badan oo dhinaca suuqa cryptada caanka ah ay taagan yihiin. Waxaa loo yaabaa momentumya aada u wanaagsan ama fursado aada u wanaagsan oo lacag return fiican laga heli karayo inay kasoo bixi doonaan traderadooda ay ama sarifkooda mustaqbalka dhowne ay la tijaabinayaan in diiwaanka ay kusii hayaan oo doomahooda ay xiliyo hore si degan usoo koraan, si maalinta coinankaasi suuqoodu guuxoodu bannaan ka yimaado ay u noqoto in ay fursadahoodii dhinaca sarifka ay ka faa'iidaan. Coinankaasi waa kuwe? Muuqaalkan ayay kaga bogan doontaan. Waxaan kaloo jeclahay inaan idinla wadaago kadib natiijadii iyo xuraantii soo baxaysay dhinaca Twitter in laga yaabo in ay gataan Bitcoin oo balance sheetkooda ay ku darsadaan, in qayb ka mid a dollarka ay ka saaraan oo Bitcoin ay ku bedelaan. Taasi waxay keentay in suuqa weyn ee dhinaca marka ay noqoto Twitter laga dareemi karayay wixii ka dambeeya 12-kii February in ceerkaa uu isku soo shareeray oo ku dhawaad 60 iyadoo la kala siisanaya 9-kii February uu soo gaaray ilaa iyo 73 ilaa 74 dollarka Maraykanka marka ay noqoto dhinaca tradeka ee suuqyada dunida, oo aad moodo in fursad aad u fara badani ay kasoo muuqanayaan. Deutsche Bank oo ah bankiga ugu weyn marka ay noqoto waddanka Jarmalka oo taagan waxaanu samayn doonaa exchange suuqyada crypto lagu kala sarrifo iyo in aanu tokena ERC20 tokena aanu Ethereum dul dhigno. Taasi ay ka macno tahay Deutsche Bank isagaa suuq sarrif furan doona, isla markaana isaga soo tagooya wixii boqolaalka sano uu usoo jira bankigaani. Taariikhdana waxay u gelaysaa in uu tartan culus kula soo geli doono bangiyada kale ee dunida ugu waaweyn. Waxaana ka mid ahay bangigii dunida ugu weynaa ee gudaha waddanka Maraykanka, isla markaana bangiyada ugu qadiimsan ka mid ah ee la yidhahdo Bank of New York Mellon. Bangiga in la yidhaahdo waan arki karayna isagu naftiisu inuu diyaar u yahay inuu la dhaqmo ETH oo 1800 madaxa ka jaro, albaabkii 2000 gargaraacaya. Haddaba maxaa ka cusub ETH? Isaga naftiisa waanu kusoo qaadan doonaa qaybaheeni dambe iyo suuqa iyo jawigiisana waanu eegan doonaa. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali TV. Halkani waxaan isku dhaafsanaa casharada iyo teknolojiyada blockchain iyo cryptocurrency. Haddaa nagu cusub tahay, like, share, subscribe intuba wax badan ay Crypto Somali TV u qabanayaan. Haddaad su-aalaha iyo qaybaha kale aragtida aad qabtane, waxaad nagala soo wadaagi karaysaa dhinaca Telegramka oo aad barnaamijka live uga qayb qaadan karayso. Waxaan arki karaynaa in Bitcoin iminka la kala siisanayo 46,770 dollarka Maraykanka, 0.2% ayuuna 24-kiisa sara ama hee hoos usoo yara dhacay aan iraahdo, halka toddobaad ahaanne 23% ceerka uu isku soo shareeray. ETH naftiisa waxaanu ka dareemi karaynaa areadii darbigii 798 ilaa 800 dagaalkeedii inuu darbigeedii ku jiro. Loo yaabo in 2000-na aanu toddobaadkani dhinaca xiritaanka toddobaad ahaan marka loo Wadamadan galbeedka ay noo noqoto in aanu toddobaadka cusub ee maalinimada Isniinta soo geli doonto galbeedka aanu ku bilaabi doono 2000 in albaabkiisa aanu ka furano, waana arki doona. Cardano ayaad moodaa in isaguna dib uu usoo yaro noqonayo. Coinanku qaarkood geenan fiican, coinan fiican ayaa lahay, waxaana kamid ah Chainlinki, Stellar Lumens, Litecoin isagu naftigiisa, XRP isagu naftigiisa momentum aad wanaagsan ayuu lahaa. Yaa kaloo coinankii aanu shalay idinla wadaagnay kamid ah, haddii aanan soo dawaqayn, Tether ayaa kamid ahay oo aan arki karayno momentum aad wanaagsan inuu haysto oo aan shalayna idinla wadaagnay, islamarkaana ee $3.27 ceerka isugu soo shareeray. Hambali ayaanu leenahay dadkii maalinimadii shalay 3da centi ilaa 2 centi iyo sideetamayada aan kasoo galay. Chance wanaagsanna idiin ah. Iyo kaloo laysdhihi karaa soo yara qaaliyoobeen, waan arki doonaa, waanu kusoo noqonaynaa qaybahaasi iyo warbixinada kala duwan. Laakiin waxaanu dareemi karaynaa in traderra aad u fara badani ay taagan yihiin. Waxaa mar waliba cerka isku soo shareeraya fursadaha iyo jaanisyada laga dareemi karayo in coinan aad u fara badan dadku ay jaanis u helaan, islamarkaana loo yaabo in sarifkaada aad safka hore difaaceeda aad ka geli karayso. Trader caan ah oo la yidhahda Cadio oo dhinaca cryptada ayaa waxa uu taagan yahay coinanka ay ka mid yihiin Bitcoin-ka marka laga soo tago momentumyadiisa iyo fursadihiisa xaddaafka ah, qalinka cryptada ee Litecoin loo yaqaano ama silverka oo dhinaca crypto nooga aadan, halka Bitcoin annagu aanu niraahdo dahab. Dahab hadduusan qalin la socon suuqiisa isaguna ishaaro fiican ma lahaanaye. Qalinkeenii noola socday ayaa waxaanu dareemi karaynaa in fursad aad u fara badan laga dareemi karayo ku dhawaad 2017-kii ilaa iminkana. Haddii $203 ee mar uu taariikhda 24-kii saaca lasoo dhaafay madaxa lasii gelayay, ay noqon karayso 1000 gain oo fursadii ay dad fara badani uga banaan tahay. Coinankii dhinaca talag aan idinkula wadaagayna 10-ka coinna kamid ah, smart contractna ay kusoo socoto, xuraano fara badanna ay leeyihiin, Lightning Networkiisi iyo updateyadiisii kala duwanaana ay sii socdaan. Waxaa laga dareemi karayaa inta dadku Bitcoin usii kala cararaya, iyada naftigeedu in fursada ay jiri karayaan si degan qofku eriyadani 100 ilaa iyo 100 iyo jajabyada uu kaga soo gadan karayo, islamarkaana u noqon karaysa chance aad u wanaagsan. Dhanka kale waxaa jira isaguna oo fursada aada u ballaarani ay dhinaca sarafleydu indhaha uga hayaan coinkani la yidhaahdo Chainlinki, oo aan coinankii aanu idinla wadaagna ka mid ah, islamarkaana dhowr jeer aan asxaabta inta badan taagnayn og hamoodin cayaar. Laakiin Chainlinki sanadkani loo yaabe in 100-ka iyo ka badanba albaabadiisii aanu raadkeediisii hayno. Waxaana jira company aada u weyn oo dhinaca isgaarsiinta waddanka Jarmalka ka shaqeeya oo T la yidhaahdo, T Telecommunication. Isagu naftigiisu nodad ayuu ku ordayaa. Stakingkii Cardano, maxaa la yidhahdaa, Linki isaguna albaabadu kugu soo haya, oo qofku wuxuu awoodaa in uu waxaana la yidhahdo MetaMaska, oo iyaduna ah extension aad lagu soo dejisto Google-ka, extension waaye, ama Google kusoo dejiso ama Firefox kusoo dejiso ama Brave browser, oo intaba ka wada fiican aad kusoo dejisan karta, isla markaana qofku awoodi karayo stakingka Chainlink inuu ka qayb qaato oo nodadka ku ordo. T Telecomna iyadoo iminka naftigeed waxay bilowday in nodadka ay ku ordo, islamarkaana reportyada ay soo gudbiso dhinaca nodeka ay la soo wadaagtay iyo xogaha suuqyada kala duwan ee dunida. Validation nodekoodu ilaa iyo iminka xogaha ou Chainlinki kasoo qaadaya ay kamid tahay ku dhawaad iminka waxay sii marayaan 55 warbixino oo kala duwan ayuu nodekooda T Telecom, oo ah shirkad isgaarsiin shirkadaha ugu waaweyn wadamadani Yurubiyanka la isku yidhaahda ayay ka mid tahay, inay node ku orado wax ciyaara maaha. Xogna Chainlinki ay la wadaagtay, iyadoo xogaha ay Chainlinki lasii wadaagaysa ay kamid yihiin isbeddelka suuqyada, hantiyada kala duwan, waxyaabahan kala duwan ee dadku aysan doonaynin in qof dhexda joogo uu wax kaba bedelo markay dhinaca kale tegayso. Laakiin marka Chainlinki oracle ahaan ay u isticmaalaan iyo shirkada aad u fara badan oo soo socda, coinkii stakingkiisa bilaaban doono oo supplygan suuqaanu ku arki doono dad fara badan ay loogolayn doonaan, nodadkiisa uu sii badanayo, 100-ka iyo ka badan Chainlinki madaxaada usii geli, difaaciisana waad sii geli kartaa. Inkastoo haddana xilligan aan idila hadlayno si aad ah uu usoo qaariyoodo oo fursadii ay ka banaan yihiin, laakiin u baahan in aadan u ordin, laakiin aad la raadiso areada labaatameyada haddii chance aad u heli karayso in aad kasoo raacdo doontiisa. Dadkii bilowgii sanadkani aanu warbixintii 10-ka coin aan idinla wadaagnay listigeeda maadaama uu kamid ahayne soo galay ee areada tobaneeyada ilaa 15-ka ilaa 17-ka nagala soo qayb qaatay, iyaguna guulahaad waaweyn ayay taagan yihiin. Sida iminka anaguba rajadeenu iminka aanu arki karayno guulaha aanu bilowga sanadka qaybtiisii horeba aan sii bilaabanayno oo aan lasii joogno. Algorand ayaa isaguna kamid ah oo momentum aad u wanaagsan la scalabilityga iyo dhinaca secureka, ammaanka iyo decentralizationkuba kaalin weyn ka qaadanayo, geenin aad u fara badanna sameeye oo aanu dareemi karayno in momentum aad u wanaagsan u socdo. Rallygiisi ilaa $6 na weli rajo laga qabo in mar kale aanu ku aragno.
Dollar iyo jajab waaye, laakiin weli waxayduna awoodi karaysaan fursado ilaa iyo $6 in difaaciisa aad kusii geli kartaan. Waa mustaqbalka dheer, laakiin weli janisi ayaa kasii badan. Prime Protocol ama Balancer ayaa isaguna kamid ah. Stellar Lumens isagu naftigiisu dirishadiisa kaalin weyn ayaa ka banaan oo aan la dhihi karayo in fursadii ay kasoo buuxayaan, traders fara badanna indhaha ay ku hayaan coinankaasi. Waxaan dhihi lahay asxaabtu si gaar ah ula sii socoto, isla markaana fursadahaasi hala sii eegtaan. Deutsche Bank ayaa waxaanu dareemi karaynaa isaguna difaac ugu jiro marka ay noqoto dhinaca cryptada oo aanu taagnayn. Bangiga dunida ugu weynaay ayuu ka mid yahay, waana bangiyada dhinaca launderinga markay noqotona maalin walba loo ganaaxa, laakiin taagan waa la kala dirayaa iyo dhaqaale xumaa jirta iyo baabi'i. Maanta waxay doonayaan inay madaxa la soo galaan oo ay taagan yihiin. Waxaanu samayn doonaa mustaqbal aada u wanaagsan in suuqa cryptada aanu kala ficil karno. Warbixin 2000 December 2020kiina World Forum Economic ay ka jeedinayeen natiijooyin aada u fara badan ay taagnaayeen oo waxaa ka mid ahay loo yaabay in suuqani cryptada iyo teknolojiyada blockchain-kuba ay sii hogaaminayso in dhowr iyo 24 trilyan iyo in ka badanba mustaqbalka loo yaabo in ay wax kusoo kordhiso. Laakiin Deutsche Bank ayaa isagu waxa uu taagan yahay: annagu waxaanu doonaynaa inaanu samayno exchange iyo goob dadku tokena ay kusoo issue garayn karayaan ama matalaad tole matalayaal shilin, matalayaal suuqyo kala duwan oo dhinaca bankiyada ah ayay kusoo dul issue garayn karayaan exchange-gana iyagoo isticmaalaya teknolojiyada blockchain-ka. Bankiyaad u fara badan ayaana arrimahaasi u gacan qaaday. Go-aankii waddanka Maraykanka, hay-addan waxaa money control currency-ga la yidhaahdo, xafiiskaasi kasoo baxay bilowgii sanadkan aanu idinla wadaagnay, waxay keentay albaaba aada u fara badan in bankiyo fara badan ay u furto. Waxaana ka mid ah albaabada arrintaasi ay furtay bankiga ugu faac weyn waddanka Maraykanka ee Mellon Bank of New York, isagu naftigiisu inuu yidhaahdo waxaan awoodi karaynaa in aan crypto dadkeena u gadno ama bitcoin u gadno macaamiisheena, annaga aan iyaguna ay naga gataan, annaguna aan ka gadano, una ogolaano inaan u hayno haddii xitaa mustaqbalka dheer doonayaan. Tijaaradaas ka taqaana waxay jecel yihiin in telefoonka xataa loo soo qaaday howlahooda dhan aan u qabana, lakiin annagu crypto waxaanu taaganahay haddaysan furahaada ahayn adiga maba lihin oo qola kale ayaa iskale. Laakiin ayagu siday doonaan hawla dhaqmaane, lacagta ay soo wadaan ayaa culayskeeda annagu kaalin weyn suuqeena ka qaadan karto. Sharci garayntiisa suuqeena markay noqoto in bitcoin maanta raasumaalka dunida ama lacagta dunida laysku dhaafsado uu noqdana, albaabkeedii mar hore hayu ballanmo. Waxay ku xiran tahay oo qura hoolka miyaa lagaa buuxiyey oo kuraasta safka hore maad ka gashay mase safka dambo, inay wax dadka tiyaatar ka saaran ee cryptooyinka kale ordaya ah ay arkaanba ay ku yar tahay in uu u istaagay la yidhaha war anaga fadhiisanayo dadaan ujeednaa. Dhanka kale, iyadoo bangiyadu ay sidaas ay usoo tafaxaydanayaan ama inkastoo kale ruxlaynayaan, ayaa haddane madaxa bankiga dhexe Midowda Yurub, haweeneydan Christine Lagarde la yidhaahdo, waxay taagan tahay waa in bangiyada dunidu aysan bitcoin la dhaqmin oo sharci deg degana waa in laga soo saaraa. Laakiin Christine waxaa la taagan yahay doontan aad madaxda ka tahabo waa degtay eeyaa u sheegay inaanan crypto lala dhaqmin. Waxaana ka mid ah kambani aad u fara badan. Rajada ugu weyna dhinaca bangiyada iyo nidaamyadani waxa ay timid go-aankii xafiiska lacagta waxa money controlka waddanka Maraykanka. Go-aankaas markuu soo saaray in bangiyada dunidu, gaar ahaan waddanka Maraykanku, ay la dhaqmi karaan, kabacdi waxay iska noqota sheekadii tujaaradii dunidoo dhan iyo kambaniyadii iyo shirkadihiiba inay dhahaan ob balance sheetkan dollarka aanu haysanay maalin walba sicir bararka ah iyo trillionskan madaxweyne walba markuu yimaado uu daabacayo, kambanigayga lacagta balanceiga ayaan u hayo beertay kusii socotaahe, walba wax cerka kusii socdo oo cerka usii shareermayo ma iska koro bahalkan 99% awoodiisii quwadeed ee wax iibinta dirshadu ay ka baxday, wax kaloo lagu meejargareeya inaysan jirin oon ahayn. Madaxweyneha jooga waxaa waa guddiya shirayo, laakiin 21-kan milyan yaysan idhaafin. Dad fara badan ayaa ugu soo ruxlaynaya, waxayna noqon karaysaa fursad aad u wanaagsan. Dhanka kale waxaanu dareemi karaynaa ETH in momentum aad u wanaagsan uu haysto, fursad aad u fara badanna weli ay kasii banaan yihiin, albaabkii 2000-na uu garaacayo. Aanu dareemi karayno in iminka 1700 iyo ilaa 1790 iyo jajab ayaa iminka la kala 1800 albaabkeedii ayuu gargaraacaya. Marka kaabkeenuna waxaanu dareemi karaynaa in mar waliba ceerka uu isku sii shareerayo oo percentageka correctionkuna uu noo yaro wanaagsan yahay markaanu fiirino xaaladaheena kala duwan. Waxaanu dareemi karaynaa in tarashana aad u fara badanna ay ceerka isku soo shareerayaan oo dhinaca ETH-ka dad fara badan ay taagan yihiin ob guwigu aad ay u qaali tahay, laakiin haddana Dadka haysta coinanka ama miners ku samaynayo labadeena dhinacba waxaanu taaganahay fursad aad u wanaagsan. Coinkuna weli raja waa uu kasii qabaa, waxaana jiri karaya xaalado kala duwan oo kalifi karaya in coinku cerkiis kusii shareer. Waxaana kamid ah qolooyinkan CME future contractyadooda oo aanu dareemi karayno in dadka qaar ay taagiyiin war inta CME future contract aan geli lahay, contract mustaqbalka ah oo aan wax warqado aan Ethereum ku trade garan lahay, war Ethereum ka weynba baan ku leexdo. Waxay keentay in taasi ay kaliftay suuqa derivative-ka. Annaga dhinaceena dadka islaamka ahi uma wanaagsano suuqaas derivative-ka ah oo waxyaabaha fara badan oo dabaqa ayaa ka dhex jira dhinaca axkaamtuna baahan in si fiican culamada ay u kala sifayso. Laakiin waxaan dareemi karaynaa suuqan derivative-ka ee CME Groupku markii ETH loo furay waxay keentay dad fara badani in Ethereum ay maqlaan. Maqlidda warqad ahaan ay ku trade garaynayaan Ethereumna waxay keeni karaysaa albaabkan inay fiiriyaan oo dhahaan waxaan horta maanta oo dhan iyo shalay aan trade garaynayay yo kaale horta aan arkayo isaga naftigiisii see waayo assetkii oo run ah, assetkii oo run Ethereum ay u imaanayaan. Taas waxay keeni karaysaa marka fursad aad u fara badan inay kasoo baxdo oo gamekuna rajo wanaagsan noogu jira. Supply-gana waxaanu dareemi karaynaa iyada naftigeedu in kaalin weyn ay kasii qaadanayso. Marka ETH waxaanu dareemi karaynaa in kambaniyaad u fara badani ay u riixayaan markay noqoto lacag fara badani in ay soo gasho oo aan dareemi karayno in kaalimihiisii ay sii socdaan. Waxayd nagala socotaan Crypto Somali TV. Haddaad ugu cusub tahay, like dheh, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Waxaan halkan isku dhaafsanaa aragtida teknolojiyadda blockchain iyo cryptocurrency-ga. Imaam, calaykum salaam waraxmatullah wabarakaatu. Bulsha, calaykum salaam waraxmatullah. Asxaabta waad soo dhawaan karaysaan wixii su-aalaha ee liveka intaanu ku jirno ayaana noo bilaaban doona. Waxaana jeclahay asxaabteen dhinaca Telegramka in aanu u noqono islamarkaana aanu isweydaarsano. Galab wanaagsan. Crypto Somali TV barnaamijkiisii ahaane aanu halkeena kasii qayb qaadano oo asxaabtu dhinaca su-aalaha Telegramka ay kaalin weyn kasii qaataan. Intaasi waxaynoo ahayd warbixinadii. Qeybaha dambe ee suuqana waanu isugu soo noqonayna, laakiin dhinacii su-aalaha iyo asxaabta ayaan jeclahay markale in aanu fiirino. Saaxiibkeen Cabdiweli Maxamed Fortuun Madar, dhammaantiin soo dhawaada asxaabta dhinaca Telegramka ee barnaamijka qaybaha dambe kaga qayb qaadanaysa. Cabdiweli, alo.
Haa, waa dhownahay ustaad Sidka.
Halo, noqda. Cabdiweli, waan ku maqalnaa. Maxamed Jamac, calaykum salaam waraxmatullah. Dhinaca asxaabta Facebooka like sii dhaha channelka, asxaabtiina la sii wadaaga. Wixii su-aalaane waad nala soo wadaagi karaysaan asxaabta reer Facebook sidoo kale idinkuna. Waxaana jeclahay bal markane Farxaan, mana maqashaa Cabdiqaadirow?
Haa, ustaad Sidka, waa ku maqlaa. Mii maqashaa?
Aada oo weyn.
Haa, waxaan rabay inaan hal su-aal ku weydiiyo.
Waa gartay.
Binance walletkeeda ma lagu gali karaa long term camal adi hodl?
Hold markay noqoto waxaa ku fiican wallet aad furaheeda adiga maamulato. Sababtuna waxay tahay exchange-igu waa aamin oo waa lagu kalsoon yahay aaminaadeeda iyo nidaamkeeda, laakiin maalmaha qaar waxay gashaa upgrade oo ah in serveradooda iyo wax in la dansho exchange-igu 2 saac, 3 saac camal ama saacad miya ku dhawaad ay inta badan ku dadaalaan, ama saacad iyo bar in hawada ay ka maqnaato oo ay wax soo update gareeyaan oo feature cusub iyo nidaamyo cusub ay kusoo kordhiyaan, dhinaca ammaankana wax ka bedelaan, maadaama dhinaca computer security uu yahay maada la iska daba shaqeeyo oo update waa dhinacii security-ga albaabadii ay xiratay hackersku ay soo fahmayaan, soo furfurayaan, adiguna lagaa rabo albaabo cusub saa usii dhisi lahayd inaad kasii shaqayso inta kuwaan ay ku xiran yihiin. Waxyaabaas marka waxay keenaan upgrade in la sameeyo. Xilligaasoo kale haddaa hantidaadii u baahato, hadda qolaad ka sugaysaa oo taladooda waxay ka goodaa ayaka. Laakiin marka adigu aad wallet aad maamusho oo 12kii eray ama 16kii eray furaheedii aad haysato, daqiiqadaa doontay xilligaa doontaad la ficil geli kartaa. Marka muddada dheer waxaa ku fiican waxa haddaadan musarif iyo howlo kale aad ugu jirin muddada dheerna adigu wixii 5 bilood, 4 bil ka badan waxaa ku fiican inaad adigu haysato oo aad maamulato, maalintaa doontana aad la dhaqaaqi karto.
Haa, marka kuwaas macnaha walletyadaas ugu saa macnaha midka ugu roon marka oo
Waxay ku xiran tahay coinka aad doonayso. Haddii ay ku xiran tahay ERC20 tokenada coinanka ku dhisan dhinaca Ethereum oo kale, waxaad isticmaali karaysaa Oxodax, waad isticmaali kartaa Trust Wallet, waad isticmaali kartaa.
Waxaad kaloo isticmaali karaysaa iyada naftigeedu, MetaMaska naftigeeda waad isticmaali kartaa haddaa ereyadeeda si fiican u qorato oo extension ahaan aad usoo dejisato. Haddii kalena waxaaba kaaga sii fiican, mar walbana u fiican dhalinyaradu inay helaan Ledger Nano oo waxaasoo dhanba ka wada ammaan badan, igaraal noqda coinki iyo wax allaala waxaa doontana ku hayn karaysa.
Hay ustaad, aad waa mahadsantahay.
Ustaadi, sorry, kaas magaciisa hal mar noogu celi oo qoranaya annaga.
Ledger Nano ayaa la yidhaahdaa. Waxaan filayaa in aan idinla wadaagi karayo Ledger Nano. Shabakada waxaan fiirinaynaa qiimaheeda hadeertaan oo aan opla kambaniga lagu gado haa, kambaniga ledger.com aa la dhahaa. Waxaanu arki karaynaa iminka live haddaa u daawanaysid muuqaalka, wana waa arki karaysaa. Ledger Nano S-ta waxay gadaan ayadaa horta aad u ammaan badan oo aan ka jecelahay teknolojiyadan waxyaabahan Bluetoothka qaata, iyo inkastoo ayadana dhinaca mobileka ay ku wanaagsan tahay, laakiin markaan eraahdo productiga Ledger Nano S-ta intay gadayaan waxaan dhamayn adi $59 ayay maraysaa. Haddaa galbeedka ku nooshaan, shippingku waa ku lacag la-aan, wayna kugu soo gaarsiinayaan xilli hore. Tan haddaad gadato marka waxay kugu noqonaysaa fursad aad u wanaagsan. Adi $60 ayaad u xisaabtamaysaa. $60kaas halka xab haddaad gadato waxay ka wanaagsan tahay $500 oo isdhehda Bitcoin muddo meel fiican ku hayso in telefonkaada trojan soo galo ama telegramyo kale oo qaldan linkiyey iyo telegramyada dhinaca la dhahayo signal aan idinla wadaagaynaa, signalkan taabo ama linkiyaadan aqoon inaad tataabatid, telefonkaada qaybta dambe la maamulo lahay. Waxaa dhaanta devicekan inaad soo gadataan, lacagtiina cryptada ee doontaan aad ku shubataan, isla markaana gurigiina meel ka dhigan karaysaan ama warqadaha samarlooga guriga dhinac kaga dari kartaan, armaajooyinkiina dhinac ka saaran kartaan. Waa ammaan, shilinna ma laga bixi karo. Laba badhan oo ficliyan qofka bini aadamku uu u baahan yahay inuu taabto ayay wax uga baxaan. Ayadoo wixii la doonaa soo geli karo, adreeskaa qaadanay, waxaa doontaa lagu soo diri karaa offline ayadoo ah. Laakiin maalinta aad diraysid waxay kaaga baahan tahay oo qura in la taabto oo ficliyan qofku uu riixo, qofku inuu ku riixo oo riixo deviceka si uu lacag uga baxdane. Hada waad dareemi kartaa laba shay waayo: inaad adigu ogoshahay iyo in lagu qasbay oo naftaada aad ku badbaadinaysid badhankaas aad riixdo si lacagtaas qofkaas ay ugu wareegto. Marka security ama ammaan marka la yidhaahdo waa meeshii ugu sarraysay oo qofka loo sheegto ama quwad in lagaaga qaato waxaadi oo aad u taagnaato iyo hee dee waxaad ogashahay inaad haysato ama aad meelaad ogta aad ku haysato. Marka waxaan dhihi lahaa waa fursad aad u wanaagsan oo la isdhihi karo Ledger Nano iska gata. Haddii aad doonaysaa mobileka inaad ku trade garaysaan oo iyada naftigeedu extra jirto, Ledger ahay Ledger Nano Extra la yihahdaa, aad ay u qurux badan tahay, memorygeeda yaro weyn oo device aad waxay qaadaa coinan aad u fara badan applicationadooda, laakiin haddana qiimaheeda ayada xataa aad uma qaali maahan aan malaynaa. Meeqay gadayaan? Ayada hataa naftigeedu qaali maaha, $120 waa aad u wanaagsan tahay ayada naftigeedu. Coupon code ay jiro haddaad rabtaan, halkaan aad keeni kartaan. Free shipping worldwide ay taagan yihiin, dunida o dhan meeshaad joogtaan ay kaaga soo dirayaan. Waa device aad u qurux badan, waa kaasaa sidaas isugu laabma, wuxuuna qaada coinan aad u fara badan. Screenkiisuna aad arkaysaan, waxay ku sameeyaan two lines, laba line oo kala duwan oo applicationada aad ku dhex jirto o dhan ay ku isticmaalay. ERC20 token aa sheegtay, wax allaala wixii crypto 99% coinanka way taageeraan, wayna ku qaadaa. $120 oo aad 2000, 3000, 4000, 5000 aad haysatay aad ku xafidato, waxaan dhihi lahaa ciyaar maaha. Ledger Family Package S ayay dhahooyaan oo qoys dhan waaye. Meeqa? 130. Meeqa xabo waaye? Kow, laba, saddex, afar xabo camal ama saddex xabo. Three device. Okay. Adiga, carruurta, islaanta, qolo walba jabkeeda ha haysato. Waa fursad aad wanaagsan. Ledger la yidhaahdaa. Waxaan idinkugu soo qori doonaa, waa idiin soo koobiyana, waxaan idiin keeni doonaa dhinaca igaraad noqda, waxaan idiin keeni doonaa dhinaca Telegramka oo idinka arki karaysaan insha Allah oo aad gadan karaysaan haddii aad isleeyihiin fursadahaas waad u baahan tihiin, waana arrin iska wanaagsan.
Okay.
Ha, Cabdiwali, codka wax yar.
Codkayga miyaa hooseeya?
Waa hadda waa wanaagsan yahay saan filayo.
Maasha Allah, ustaad, aad baa umahadsan tahay. Su-aal yar baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa gartay.
Ustaad, coinka Cardano ama ADA hadda ka hor 33 senti isagoo maraya baa waxaa tidhi ha laga warhayo. Maantana waa ujeedaa $1 buu cagacagaynaya. Marka de haddaan si fiican u fahmay maalinkii, laakiin xoogaa waan ka yara baqayay. Marka haddoo kale diyaar baan u ahay inaan maalgashaa. Marka saadaalin, ustaad, adoo raaliya, hadda in dhaweyd yaan dhaweyd waxaa la saadaalinaya ilaa $10 oo kale inuu gaari karo saadaalinta.
Ha, laakiin waa mustaqbal muddo qaadanayo.
iyadoo weliba ay
Maaha maalin, Cabdiweli.
Siidka.
Ha, Cabdiweli, iwar.
Marka saadaalintoo kale, inkastoo dee wax iska malawaala ay tahay, $10-kii saadaalintii ma waxbaa iska bedelay mise waa sidii baa la leeyahay?
Waxba iskama bedelayaan dhinaca Cardano markay noqoto $10-ka ka badan inay imaado ayaa macquula. Sabab iyo fara badan ayaa jiro oo aan jeclaa bal wax yar inaan hadda isweydiino. Waxaan isweydiin karnaa tusaale coinka BNB la yidhaahdo oo exchange-ga Binance oo qura ay leedahay waa $100 iyo jajab ayuu tegay, laakiin meesha
Sax. Sax. Meelahaas ahaa.
Ha, Cabdiweli, marka hal midaan rabaa inaan ku qash yar inaan ku siiyo tusaale yar inaad fahanto oo ah sirta aad ku kala saari karti waxaan.
Mahadsanid, haye.
Coinka BNB la yidhahdo asliyadiisii waxaa loo isticmaalaya 2017-kii exchange-gu ay tiri waxaa loo isticmaali karaa in dadka fee-ga trade-ka ay samaynayaan coin ay u isticmaalaan uu noqdo oo qura oo platformkeena bis, exchange-ga bis loo isticmaalo, looguna isticmaalo dadku sarifka ay sameynayaan, maadaama oo dharada ay tira badiyin oo maantana wax gadayso, wax iska sii gadaysa, fee ay ku korayso, in fee yaro raqiis ah oo ayaga coin ay leeyihiin, shilin ay leeyihiin aada isticmaasho. Usabilitygiisa ugu weynaa taasuu ahay. Tusaale wax kale oo cilmi ah ama aragti ah ama technolojiyad dunida wax way kusoo kordhinaysa ma jirin, waxay ahayd uun platformkeena wax kusoo kordhine, adina waxbay ku tareen.
Sax.
Intaasoo keliya $100 iyo ka badan u qaaday, inkastoo markii dambe blockchain ay leeyihiin ay samaysteen. Alxaq aadaanka salaada casir. Marka blockchain ay leeyihiin ay samaysteen, waxaa fara badan ay soo sameeyeen, laakiin weli waxaanu dareemi karayna hadda market capkiisa markaan ku noqdo oo kale. Tusaale waxaan dareemi karaa hadda maxaa ku jira. Annaga 4 bilyan aan sii maraynaa, ayagu maxay marayaan? Binance coin oo kale waxay soo marayaan 2 bilyan iyo jajab ay soo marayaan. Laakiin bankan ama waxaa la yidhahdaa stock buyback wax la dhaho oo kalaa jiro, oo waxay sameeyaan in coin ay dib u gataan oo ay jajabiyaan. Taasaa yara keentay inay qiimo u yeesho. Laakiin Cardano oo kale hadda waxaan waxaas ka duwan oo isticmaala waxaa waaye in dunida uu kusoo kordhiyey in dadku si xora applicationa codad ay u isticmaali karaan, inay dadku internetka ayagoo aan isdhacayn ama la isdulminayn qof si public-ga loogu codayn karo, in smart contractyo lagu soo dul dhisi karo xawaarahoodu sarreeyo, in scientific uu yahay computer science ah oo policyga dhinaca ammaanka markaa fiiriso technolojiyadii ugu sarraysay oo dhinacan markay noqoto luuqadani Haskellka la yidhahdo waa luuqad military ayaa la dhahaa. Marka computer programmingka laga hadlayo oo kale ayay isticmaalaan. Waana luuqad aad u culus oo xoogan oo ataqaan marka lagu yidhahdo luuqadan waa luuqad military, waxay noqonay uun sheekaad adag inay tahay, ammaankeeduna uu aada u sarreeyo. Marka aragtiyo fara badan oo uu kaga duwan yahay laakiin weli banaanka aan oolinaa jirto. Marka taas waxay keenay 10-ka iyo ka badanba inaanu arki karayno. Waxay soo wadaan oo xataa partnero fiican ay leeyihiin hay-addan waxaa la yidhahdaa Jumciyadda Qurmaha ka dhexaysa oo kale ayaa waxay isticmaashaa barnaamij la yidhahdo Catala oo isagu naftigiisu noqon nooca Atala ayaan dhihine, Catalyst baa la yidhahdaa, Catalyst program aa la dhahaa, oo voting wuxuu sameynaya in dadku qaab dimuquraadiyadda internetka ay uga codeeyaan, qofkii codeeyaan xitaa isagu naftigiisu uu dib coinkii Cardano u heli karayo, oo kalifi karta in qofku si nadiifa uu ugu fekero ama aragti nadiifa uu ku codeeyo. Iyo Ethiopia oo intaasoo milyana oo aanu naqaano ah ayay heshiis dowladda Ethiopia iyo IOHK companygan la yidhaha galeen barnaamij Atala la yidhaahdo isagana oo dhinac kale ah Oo kalifi doona in dowladda Ethiopia blockchainka Cardano ku dul dhisan, wax allaala wixii dowladdu soo issue garay doonto lagu dul dhiso, iyo beeraleyda bunka Ethiopia oo ah bunka dunida ugu wanaagsan, laakiin suuqiisa maalin weliba ganacsato ay ku ciyaarto. Bunka Ethiopia waa markay noqoto ama gaxwada waxaana loo yaqaano, waa gaxwooyinka dunida ugu wanaagsan, laakiin Latin Americana cadaaba suuqoodii. Waxa waaye isagoo meelo kale laga keena waxaa la leeyahay waa bunka Ethiopia oo suuqyadii dunida dawaqaasa ka jira, laakiin waxaa loo wadaa sidechainkan oo VeChain uu wado oo kale oo dhinaca Cardano ah in la sameeyo, in beeralaydu iyagu naftigoodu lacaga ay dunida ka daysan karayaan oo ay awoodaan inay dhahaan tujaar Washington ku nool, "War aniga waxaan ku noolaa Harar buurahaas ehe, walaalow, 2000 ama 3000 oo Cardano ay deymi, waxaan ka sarifanaya Addis ama magaalooyinka kale ee Harar. Lacagtaas waxaan ku maalgelinaa beertayda. Beerta wixii kasoo go-anaya adiga decentralized platformkan Cardano ayaa mar walba updateyada noo kala dhexeeyo, wixii kasoo baxa beertana wada." Marka policyga Cardano waa policy aada u sarreeya marka aad fiiriso. Marka taas waxay keeni doontaa in isbeddel uu dhaco. Isbedelka waxaa la taagaya flipninka suuqa ka dhici doona, ma Cardano iyo waa Binance buu noqon doonaa mise Cardano iyo Ethereum? Lama garan doono, meel baa jiha noo saaran tahay. Laakiin weli waxaan taaganahay ama $9, $1 ku hel, ama waxaad kusoo heshaa 50 dollar, shanta centi. Dadkii aan dhahay warkaale ma xaabsataan oo maanta tujaara aan arko 5 centi. Dadka haday maalintii aan sanadka hore aan ayaa dad fara badan la wadaaga, hadday 5 centi kusoo qaadan lahaayeen, maanta $1 albaabkeedoo gargarac maxay noqon lahayd? Hadduu xitaa qof waliba isku dayi lahay 2000, 3000 inuu 5 centi kusoo qaato, lacag aad u fara badan ay ahaa lahayd maanta usoo noqotay. Laakiin tartiib tartiib baa loo fahmaya. Waxa waaye sheekadu waxaa waaye Rooma maalin lama dhisin waaye. Weli Cardano waxaan taaganahay dad fara badan albaabka fakrinimada midkii ka tuuri lahaa ayuu noqon doonaa. Ilahna ha qadaro, waan arki doonaa, Cabdiweliyo.
Aad baa umahadsantahay, ustaad Siidka, 100% si fiican baad noogu faa'iidaysay, 100% aad baa umahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayr. Wallaahi runtii wax fiican baan fahmay. Aad baa umahadsan tahay, ustaad, khayr Allah ku siiyo.
Insha Allah. Mar walbana waxaan ku dadaashaa isticmaalka waxaani maxay ku kala dhisan yihiin, bini aadam intee leeg ayaa isticmaali kara, bini aadam intee leeg buu wax kusoo kordhin kara oo wax tari karaa. Waxtarkaas wuxuu keenaa marka qiimo inaad samayn karto, dhigi karto waxaan haddayba intaas bini aadam ah anfacayaan, qiimahaasna waa loo yaabaa inuu tago.
Aad iyo aad, aad iyo aad mahadsanid, thank you.
Aad umaadsantihiin asxaabta kale, Cabdiqadir iyo Qalile.
Ha ustaad, su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay Enjin ka waran asina coinkan lahaa?
Abla Enjin waxaan filayaa inaan isku group noqonayna markaas filaya. Hawa asxaabul gamer oo dhan horta Enjin albaabkeeda noo taagan tahay, kabri aad u fara badanna dabada ay ka riixayaan. Marka waxa waaye fursada aad u fara badan ayaa Enjin nooga banaan. NFT waxaa la yidhahdo ama hantida aan la taaban karin ayayna soo wadaan artistka gameka, waxyaaba aad u fara badan. Samsung waxay leeyihiin share, Microsoft waa partner xubnay ka yihiin. Marka 10kii coin ee sanadkaana waa ka mid yahay. 24kii saaca lasoo dhaafay dadkii aan la wadaaga ayaga naftigooda weli nasiib fiican ayaan leeyahay. Areada 30meeyada soo hadhaa, bal halaga warhayo. 60 iyo jajab iyo miya maqaan waxbuu tagay, 70 iyo maqaan waa uu soo noqoya. Hadda 50meeye maqaan ayuu ku dhex noqnoqonaya haddii aanan qaldanayn. Laakiin weli fursado Enjin waa ay ka bannaan yihiin. Mustaqbalkana coinanka 2021ka aan isha ku hayna ayuu ka mid yahay oo doonteeda aan saarannahay. Hadduu sanadku noo dhamaado kumanaanka waxaa nooga soo noqon waan arki doonaa. Hadda 57 uu marayaa oo waxaa waaye toddobaad ahaanne marka toddobadii maalmood ee ugu dambeysa la fiiriyo 40% ayuu cerka isku soo shareen. Marka waxyaara maaha in toddobaad ahaan lacagtaadi 40% kusoo noqoto. Dadkii 30ka kasoo gala oo 60ka la tegay 30% ay haystaan ka badan ayay haystaan lacag ah, oo lacagtoodii waxaa waaye waa u laba jibaarantay. Kunkaadii ku laba jibaarmay waa 2000 iyo jajab ka badan inaad lasoo noqonayso. Marka tobankaadii kun, 20,000 iska wad adi, xisaabtu waa saanay kugu sii soconaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa fursad aad wanaagsana weli kasii jirta, laakiin hadda waxaad moodaa ilaa areada afartameeyada haddana mar kale haddii back payback waxaa la yidhahdo ama dibka gadasho aan ku samaynayno in areadaas aan dib ugu sugno dadka haysta. Laakiin maho way haysan karaan, loo yaabee dollarka albaabkiisa inaan furnay iyada naftigeedu sanadkani.
Ha ya ustaad, aad waa mahadsan tahay, maasha Allah.
Okay, saaxiibkan Qaliile iyo Axmed.
Ha Ustaad.
Ah, Qaliile.
Ha ustaad, aad baa mahadsan tahay. Waxaan su-aal yar baan ku weydiin lahaa oo ah Binance-ga markii la joogo, Lacagaha marka aan suuqa ku jirin, trade-ka aan ku jirin, USDT iyo USDC, ma waqti cayiman baa jira oo halkaa keliya ay ku ooli karaan, mise sidaad ahaan waa ku ooli karaan intii aad doonaysid oo kayd ahaan waa u dhigan kartaa meeshaas?
Forever waa u dhigan kartaa, laakiin arrinta kaydka waxay noqonaysaa su-aasha haddaay oo kale ayaa soo gelaysa meesha oo ah kayd waxaa loo yaqaan wax muddo badan aad haysanaysid. Marka wax muddo badan aad haysanaysid inaad haysatay inuu qof ku haayo aan iraado ama suuq ay kaa taallo, hadda waxaa haysanaysid suuq ma geenaysid, baqaaraa la geeyaa wixii la haynaayo. Ganacsiga oo kale, haddii dukaankaada alaab fara badan ay taallo oo aad tiraahdo alaabtan qayb kamida niyaho muddo badan baa haysatay, inta suuqa dumaandigeeda uu soo badanayo, dukaanka ma ku heynaysid, waxaa geynaysaa baqaarka. Baqaarka xataa luuqa kasii gelinaya la arkay.
Waa kayd, waa sax.
Marka ayada naftigeeda waa sidaan bini aadam ahaan aan u dhaqmayna. Marka lacagtaada inay suuq taallo haddaysan shaqaynayn, wax weyna ma kugu soo kordhinayso. Maalintaa istira waa u baahan tahan, waxaa laga yaabaa in suuqii update iyo waxyaaba kale ay kusoo baxaan oo aad adiga iska xanibnaato, ayadoo xataa ay kaala tegaynbo.
Ha, okay. Marka markii tusaale ahaan haddaan markaan sameynayo depositka ama withdrawalka oo kale, labada markaan sameynayo, marka hore haddaanan anigu doonan verify, anigu hadda anaan verify ahayn buu ii shaqeynaya, wax verify ma sameynin oo account marka wuu caadi wuu igu shaqeynaya, soo maahan, haddaan anigu aanan.
Waxaa lagaa rabaa laba xabo oo bitcoin ah. Laba xabo bitcoin maanta waa laba meelood oo min 48,000 oo doolarka Maraykanka ah. 24 saac waad awoodaa laba xabo lacagtaas intaas la-eg cadadkeeda inaad geyso kana soo qaado. 40,000, 46,000 kama soo qaadayno, loo yaabo inaan kasoo qaadayno, laakiin waan awoodnaa in lacag taas aan geyno kana soo qaadno halka 24-kii saac. Haddii wax laba bitcoin ka badan aad rabto inaad kasoo qaaddo, waxay kugu noqonaysaa 48 saac inaad sugto ama toos ula xiriirto. Laakiin laba xabo bitcoin ah waa hanti aad u fara badan. Waxaa ku fiicanba shaksiyadaada markaas inaad tirahdo, "Warhoy, waay kana waxaan halii aqoonsado hadday cillad timaado si aan soo ogaano." Laakiin wixii ka sokeeya soo maaha. Mar walbo ayadoo lais ogyahay ayaa haddana awoodaa in laba xabo oo bitcoin lacag u dhiganta maalintaas aad awooddo in ayadoo verify aadan samayn aad geesa kasoo qaado.
Waa ku fahmay ustaadi, aad baa mahadsantahay.
Waa deposit withdrawal baad ku samayn kartaa ka wadaa.
Si fiican, si fiican.
Cabdiqaadir Iise, Cabdiqaadir Iisow, fiirinaynaa dhinaca asxaabta reer YouTube. Axmed Cabdi, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Muhayare wuxuu dhahay, ma jiraa dollar oo la maal gashan karo? Aada weyn, Cardano ka mid ah, Jane, maxaa la yihahdaa, Enjin ka mid ah. Marka adiga iyo nasiibkaaga iyo meesha aad awoodi karayso, $1 labaduba waa ka yar yihiin, mustaqbalkooduna waa mustaqbal soo ifayo, guuxiisu banaanka yaallo. Maxamed Cabdi, aad aad umahadsan tahay. Nasiib wanaagsan. Marka labadaasi coin waad la sii eegan karaysaa, halka doolarna doonta meel fiican aad kaga soo raaci kartaa. Asxaabta nagu cusub waxaan dhihi lahaa share dhaha, subscribe saara kanaalka, asxaabtiina la wadaaga. Asxaabta dhinaca Facebookana su-aalihiina idinku naftigiina waad soo daysan karaysaan oo barnaamijka live-ka waad kaga qayb qaadan kartaan xilliga su-aaluhu ay soconayaan, oo asxaab fara badani dhinaca Telegramka iyo dhinaca YouTube-kaba aynu iskala weydaareyno ama aanu isweydaarsanayno. Galab wanaagsan xasirihii dhinaca asxaabta bahda crypto ee Crypto Somali TV, Axmed Cabdisamad iyo Cabdirasaaq. Jeclaa wax kaloo su-aal ah oo xaggiina jira asxaabta dhinaca Telegramka?
Ustaadi, ragga kale waxaan malaynaya mute bay ku jiraan, hal mar aan ku ceshado. Wiigaga soo socda hadda waxaan ilaa lix lacagood baa hadda waxa weeye markii noo sheegtay, kheyrlaha ku siiyo. Marka oo Silver iyo Chainlink iyo Algol iyo ay ka mid yihiin.
Litecoin.
Litecoin, Litecoin.
Litecoin waxaa laga qalinka waa laga soo qaato bitcoin la dhahay waa dahab. Litecoinka waxaa la dhahaa dahabka silverkiisa ama qalinkiisa waa Litecoin ayaa laakiin la dhahaa.
Marka lasoo gaabsho maxaa loo qoran, maxay u qoran tahay taas?
Litecoin caadiyana u qoranba ama LIT.
LIT, okay. Marka kuwaasaa maalmaha soo socda iyo weega soo socda waxaa laga rajeynayaa suuqa inay
Wiiga waxay taagan yihiin tradersku. Marka waxaa ku jiro xuuraano aada u fara badan. Litecoin oo kale waxaa jira arrintii Falera updateyadeedii, IOTA la ficilgalkiisii albaabka kale uu u furayay, Cardano isaga naftigiisu sheeko hoosaa socoto xuraanteeda oo iyada naftigeedu inay isla wada ficil galaan ah. Marka Smart contractga kusoo socoto, waxyaaba aad u fara badanaa qaybaha hoose ka socdo. Waxyaabahaas waxay keeni karaan marka inuu coinku aada u qaaliyoobo, laakiin intuusan aada u qaaliyoobina waxay taagan yihiin haddaan awoodnaa inaan tartiib tartiib usoo korno doontiisa, oo maanta aan wax yar ka gadano hadduu qiimihiisa isbedelin, hadduu beri qiimaha isbedelo kale haddana wax yar gadano. Maalinta suuqu uu qarxa oo xogahaas oo dhanna banaanka yimaadeenna aanu niraahdo ob waatanaa naga daadsada, aan lacagteena hor u qaadano.
Si fiican, maasha Allah.
أيوة أستاذ. السلام عليكم أستاذ.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
أستاذ، waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inaa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Binance. Ana waxaan kusoo biiray sanadkii 2019-kii.
Waa gartay.
Groupkan oo dad yar ku soo galay.
Waa gartay.
Marka lacag markaan soo dhigtay $50 camal aan ku shubay.
Waa gartay.
Binance account Google Authenticator waa igu xirnaa markaas. Marka maanta 2021 dib u kiciyay, maasha Allah, horta lacagta way kacday, laakiin waxaan rabay inaan ogaado si fiican aan usii baran. Marka lacagta meel mar iyo waa la sugaa miya mise waa sida forex oo kale ah in lagu trade gareynaa?
Laba midba waad samayn kartaa.
Forex aad baa qana.
Labada mid sida forex daarka naftigiisa waa u isticmaali kartaa. Hadda waxaad arki karaysaa oo malaynaa, inkastoo dhinaca Telegramka cod ahaan aad noola joogto, waxaad booqan karaysaa shabakadeena crypto.com, bogga cashirada oo warqada kor suran dhinaca Telegramkana aad ka arki karto casharada suuqa ee Ustaad Caano uu noo diyaariya ayaad ku arki kartaa suuqa iyo qaabku u shaqeeyo, si aad indhafur ay kugu noqdaan. Cashiradan waxay ku kalifi karayaan marka inaad la qabsan karayso lacagtaadi qaabka trade kugu samayn lahayd beerarka kala duwan ee dhinaca cryptada. Cid beni kaa rabtana male. Casharadaas markaa soo yaro fahanto oo Google Authenticatorka qaybta ammaanka casharka ugu dambeeya aad qaadato, waxaan isdhihi karaa sheekadu waxaa waa walaalka maalin walba intaad dhihi lahayd walaha lacaaga ku siinahay, waxaad siisaa maqaalino, waxaad tidhahdaa xarshaashbadeed baa la dhahaa jirtaa maqaalinta wax la geliyo si malaayiga loogu soo dabo. Marka maqaalintan qabso, orodnio xeebta galabta aad. Marka annaga waxaan ku leenaha maqaalinta qabso, xeebta aad. Haddaa adigu xeebta la keeni karto beerar, casharadan haddaad soo yaro fahanto, uma baahnaanay sidaas leeyahay inaad tiraahdo arrin kale ayaan hanti lacag ku bixinaya. Cid lacag kaa rabtana male, oo aad casharadaas si lacag la-aan ayaad usoo baran kartaa, saaxiibkay.
Ustaad, aad aa mahadsantahay.
Axmedow.
Cashiro hore oo waa hore duubaa jiray oo taxanayaal ahaa, marka kuwii waagaas bilaabay aa fiirsaday, hadda kuwa cusub maa la keenay?
Maba kuwaas waaye. Kuwaas ma la haysaa qaabka ustaadka beerarka iyo waxyaabahaas uu u sameynayay? Iyo inta badan wax weyn oo iska bedela male, wejigii guud iyo exchangiga xoogaa yara isbedbedelay maadaama maalin walba ayago update soo samaynayaan, laakiin aragtidii qaabka suuqa u socday waa uu suuqa siduu u socda ayaa weli loo dareemayaa. Waxaa kusoo kordhay qaybtan suuqyadan spotka iyo future contractyada, iyo waxaa kusoo kordhay marginka. Cashar live ah oo weyn aana ka sameeyey qaybta aan ku egnaa mar walba inay tahay suuqa spotka oo aan joogayn oo ah waxaad haysato wax ku gado.
Ustaad, lacag la analyse gareyna ma leenahay oo sida forex la falanqeynayo, jiha loo diraayo, lagu trade la galaayo?
Aadoo weyn, aadoo weyn. Ustaad Axmed Cabdi, Axmed FX ayaaba garaafyo iyo waxyaaba aad fara badan nala wadaaga, asigaana jeclaa marka dhinacaas maadaama uu aada ugu xil dheerayo, isagana hadda uu nala joogo. Axmed, mana maqashaa?
Ha, asalaamu calaykum ustaad, waa ku maqlaa, maasha Allah.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Arrintii garaafkay maraysaa, waxaan jeclaa marka labado saddexdoo warbixin oo dhinaca garaafka markay noqoto, inkastoo haddana aad nala soo wadaagtay dhinaca groupka Telegramka, inaa waxoogaa aad wax noo indha indhayso.
Okay, computerkaan shidanaya haddaan soo galay, raalli ahaada, waa ka xumahay inaan kaa soo daahay. Dhammaan akhyaarta kugu jirto ama dhinaca YouTube-ka ama Facebook ama Instagram-ka ama Telegramka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kaaga mahad celinaya ustaadii, dadaalka dheer aad ku wado, aad ugu jirto Soomaalisaad u fahansiin lahayd cryptocurrency iyo inay ka faa'iidaystaan aqoonta iyo macluumaadka dheeriga ah ee juhdiga badan aad ku bixinayso, aad usoo gudbinayso. Runtii oo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Aada umahadsantahay.
Maalmahan cryptogi maasha Allah si fiican buu suuqa noogu socdaa, oo runtii si fiican oo aad u qurux badan ayaa maanta iyo shalayba weegan dhanba ilaa bishii hore aan dhihi karaa. Xalay ilaa iyo shalay waxaan groupka Telegramka dhinaciisa aan la wadaagayay analysis oo ah technical analysis oo chartska ku saabsan.
Aada weyn.
Runtii badanaa waxyaabihii aan adorosnay way u dhaceen, sida Cardano oo kale, sida XLM oo kale, sida Ethereumka oo kale, Ethereumka xalay markaan shalay markaan soo dhigayey analysiskiisa, supply zone buu taagnaa runtii. Meeshii targetkii aan aniga aan islahaa 1880 wuuba jabsadayba.
Aada u weyn.
Taana waxay kutusaysaa runtii dhaqaalaha soo galay iyo investmentiga lagu sameeyey intuu la ekaa. Dad badan baa iska lahaa correction buu gelayaa Ethereum, wuu soo daadan doonaa. Ma dhicin runtii, oo 1700 buu hoos buu uga dhici waayey, wuu noqday, haddana kor buu u laabtay. Marka maadaama rally aan ku jirno, oo rally loo yaqaano macnaha bull run aan ku jirno, cryptoga dhan ay kor u socoto, Bitcoin is a bit damning, bit correction buu ku jiraa, correctionka ku jira, laakiin isaga naftirkiisa weli daadasho xoog badan u daatay ma arko, oo runtii meel fiican ayuu taagan yahay. Maadaama analysiska aan usoo diray asxaabta runtii inta ka faa'iidaysatay, sida XLM, Cardano oo kale, muxuu aha, Doge waan soo dhignay, maasha Allah, si fiican buu isagana u kacay.
U dhaqaaqay, aada u weyn.
Waxaan soo dhignay AVAX, isagana sidoo kale. Waxaan kaloon soo dhignay Pundi X oo maasha Allah isagana si fiican u kacay, oo runtii akhyaarta ka faa'iidaysatay ama analysiskaas la socotay ay ka faa'iidaysteen. Isku soo duuduub.
Axmedow, aa kaa dhexgale, ma noo fiirin kartaa Jane, maxaa la yidhahdaa, Enjin iyo ma noo fiirin karaysaa haddaad nala sii wadaagi karto XLM naftigiisa inaan u noqono meelaha aan isdhihi karayno?
XLM haddaan ku hormaro.
Inkastoo toddobaad xiridina way jirtaa oo dhinaca galbeedka toddobaadkii ayaa noo soo xirmay, oo suuqa traders fara badanna waa baxayaan oo holiday iyo waxyaabihii aadayaan, sabdigii iyo xad ay aadayeen. Marka haddana weli dhaqdhaqaaqyo waa laga heli karayaa oo CME gapka meeshaan la yidhahdo dhinacan suuqyadan derivativeka la isku dayo in Isniinta ay la furaan suuqeen oo yaro qaali ah.
Sax, Aad iyo aad. XLM haddaan u noqono, XLM xalay markuu uu jebiyey 50 cent, markuu jebiyey waataan idiin soo dhigay oon idhi 50 cent hadduu jebiyo, 64 ayaa ah next stop ama 74, then $1. Hadda waxaad moodaa marka inuu xalay 62 laga soo celiyey oo cent rejection lagaga soo sameeyey, da correction baa dhacay, haddana dib buu u noqonayaa. Marka haddii hadda uu dhaafo, uu jebiyo 62 ama 64 uu jebiyo, next stop waxay noqonaysaa ama 74 cent ama $1. Waa targetyada aan isleeyahay XLM wey waxaan ka hadlayo.
Toddobaad ahaanta waa sii eegan karaynaa nasiibku iyo meesha uu nala qabto.
Meesha uu nala qabto.
Ontology ka war isaga naftigiisu marka aad sii fiiriso, inkastoo waqtigana aanan kula soo wadaagin coinan fara badan.
Ikaadi, waxaa fiicnaan lahayd inaan coinanka in advance
In advance, aada u weyn.
aan helo, then si aan markaas into aan time u helo analysis aan u sameeyo. Waayo technical analysis waa taqaanaa macalin, aad waad garan kartaa, waqti yar ba u baahan tahay inaad fiiriso dailyga, weeklyga, monthlyga, then 4 hour, then 1 hour, then aad isku qiimeyso oo ogaato jihadu qaadi karo, jihadee wey, ma correction buu geli karaa mase bull runkaa sii socon kara.
Suuqaada inta badan waxaa waaye Sabtiga iyo Axadda galbeedka markay noqoto, maalmaha Sabtiga ilaa geliyadiisa hore ilaa Axadda aroorta hore waxaa laga yaabaa suuqa inuu xoogaa dhiibdhiib dareemo, laakiin Axadda marka la wada galo wuxuu noqon karayaa momentum loo riixo in qolooyinkan kale suuqyada derivative-ku ay isbeddel Isniinta lasoo waabariistaan. Marka waxaa macquula in jaanisyo dhiib ah aan helno oo aan usii dagaalgeli karayno Isniinta safka hore, coinanka la dhihi karaya maalintaas waa lala sii helay fursado.
Coinka hadda aan isleeyahay ADA, qofkii ka faa'iidaysan karay markuu imaaday supply zoneka ee lagu soo celiyey 80 centig oo kale,
Sideetameeda, aada u weyn.
Aad fursad qaali bay ahayd. Qof kastoo halka hadda ka soo galay 90 cent, 10 cent buu kor ugu kacay.
Aada u weyn.
Yani qofkii gashtay $1,000 almost halkaas wuxuu ka haystaa, hadduu lacagtu gashtay ku xiran tahay mar walbo. Yani the more lacagta aad gashtay ay badan tahay, the more profitku ku bato.
Sheekadu waxaa waaye ninkii suuqa la yimid neef ariga iyo kii neef geela la yimid galabta isku caraabi isku caraabid Isku caraabid maaha, waa kala faraxsan yihiin.
Isku wax lama noqonayaan.
Marka meesha haddaad $10 la timaado iyo haddaad 10,000 la timaado waa la wada joogaa, laakiin galabtaan la wada sineen marka la caraabayo.
Absolutely. Xaqiiq dhab wey, waayo ADA waxaan xasuustaa 2 weeks, 3 weeks ago, macalin, haddaanan khaldaneen, 22 cent bay iyuu taagnaa, to 30 cent buu ku wareegayay.
Aada weyn. Ha, aada weyn
Marka 20 cent ninka ka soo galay waa macalinka soo sheegay wey, macnaha maadaama geljira aan nahay annaga, dee dhaqanka in lagu saleeyo aad bay u qurux badan tahay.
Waa si fiican aan kugu yara fahmay xoogaa.
Aad iyo aad. 20 cent ninka ka soo galay oo kale, hadda markuu gaaray almost 95, $1 uu ku dhawaaday, 80 cent uu kor ugu kacay, dee halkaa lacag fiican baa ku jirta. Ninkii 10,000 gashtay dee almost wuxuu haystaa $8,000 oo profit ah.
Ciyaar baa $8,000 oo profit oo wax ka yar Muddo bil ah u tilmaan, xataa muddo bil ah meeshaad doonta gey, waxaad geysaa bal qolooyinka diyaaradaha rarootay soo weydiiyey, waxaad arki doontaa isbeddel aada u weyn.
within 3 weeks.
Laakiin weli waxaanu dareemi karaynaa in asxaabtu jaaniskaas aysan dhegtooda qaban, laakiin maalmaha qaar ay dhegtooda qaban doontaa.
Ninaan saaxiibanahay xalay wuxuu igu lahaa March 2020 Cardano wuxuu marayay between 9 cent to 15 cent buu ku wareegayey. Yaraan saaxiibanahay waxaan ku yidhi, "Niyow, $20,000 haddaan Cardano maanta gashto, berritoole waxay ii noqonaysaa millionaire baan noqonayaa." Wuu igu qoslayey buu yidhi. Maanta markuu tegay 90 cent baan u diray buu yidhi ninkii.
Sawirka.
Maalinkii haddaa 30,000 gashato, 1 million coin buu ku siin lahaa. 1 million coin markay $1 noqotana, $1 million baa haysataa, millionaire baa tahay.
Waa maxaa ka hadlay marka? De ninkaas inaan maqlanaa fiicnaa lahayd si uu noola wadaago. Waxaa jirto waxyaaba qofku si ruuxiyana u dareemo, nafsiyan ayuu dareemi karaa markaas markuu arko qiimihii shalay lacagtii uu ogaay waaqaceedii iyo maanta xisaabtan uu arkayo iyo waaqaceedii. Labadaas markuu qofku isu arko oo runtu ay labada dhinacba ay uga caddahay, hadal marka la yidhaahdo waxa uu ku hadlo wax cajiibahay noqdaan. Aada u fiicna ninkaas. Hadda adigu si cajiibu kuula hadlay, laakiin maalin kalaan jeclaa inaan maqalno dhana war nala hadalo. Waxaad noo sheegtaa labadii su-aalood jawaabahoodii waad wada aragtee, ka warran dareenkaada shaksiyadeed?
Anaaba practically macalin kugu sheegaya. Aniga waxaan diraa signalada, waxaan diraa cryptoga platformkayga aniga.
Waa gartay.
Waxaan diri jiray Bitcoin, Ethereum iyo Litecoin, saddexdaasaan diraa. Waxaan xasuustaa Litecoin oo aan dirayo isagoo ah $15, $10, Ethereumna uu ahaa 200, 250.
Aada weyn.
Bitcoin uu ahaa from marna kusoo dhacaya 3000, marna 5000.
5000.
Yani you can imagine marka that was almost waxay last year that this time kale February bay ahayd.
Ha, sanadka hore.
One year marka ninkii ku qaatay 3000 Bitcoin, ninkii qaatay 20 xabo Bitcoin ah, markuu hadda 50ga madaxa la galay waa millionaire. Yani dadka waa inay garan karaan, Soomaalida waa inay garan karaan. Yani ani practically baan u arkay, ma aanan qaadanin runtii, kama shalaynayo, Ilaahay iima qorin.
Sax, theory maaha tan, waa wax practic ahaan aad xisaab ahaan isu cadaynayso.
Practically baan u dirayay, signal baan dirayay every single day. Litecoin oo ah 10 cent, $10, $5, $8 baan dirayay. Maantana wuxuu marayaa, intaasuu marayaa, dhowr boqol oo dollar buu marayaa. Marka waxaan ka waday 200 buu madaxa la galay. Marka muhiimadda waxaa waye qofka inuu garan karo meeshan fursad ma taala haa, ma chance ma yaallaa haa. Soomaalidu sidee uga faa'iidaysan karaan? Soomaalidu waxay uga faa'iidaysan karaan sida aad maalin walba ugu sheegayso, laba qodobood meesha: sariflo waad noqon kartaa ama waxaad noqon kartaa nin investor oo intuu lacag gashto iska ilooba. Runtiina waxaana mar walba faa'iido badan haddii lacagtaadu lacag badan ee gedgedinaynin, qofkan haynaya kaa faa'iido badan.
Holder waxaan dhahnaa last resort la yidhaaho, mindida meesha ugu dambayso qofka jara waaye. Marka wax yaara maaha, wax badanna suuqa wuu kusoo kordhiyaa oo holderku wuxuu sameeyaa supplygan uu ilaalinayo inta aan adigu aad hayso. Haddaad 10 coin hayso tusaale, 10kaas suuqay ka maqan tahay, guarantee waay, cid kusoo kordhin karto keeni karta mal ilaa aad keento lacagteedina. Waxay kalifi suuqu inuu tobankaadan aad ku dhegan tahay uu isku dayo inuu kaa qaado. Wuxuu kaaga qaada inuu lacagtii suuqa waxaan ay marayeen lacag ku daro. Marka waxaadoodan gedin aa lagu dhahaya warkaala naaged intaasaan ku siinaynaa.
Absolutely. Hadda chartka macalin, chartka hadda waxay hor yaaray Ethereumka. Haddaad fiiriso RSI-ga iyo markaan fiirino, ku fiirino trendline-ka aan saaray, still waxay itusayaan labadaba inay uptrend tahay.
Aada u weyn waa waxaa
oo lagaba yaabo 180 inay dib u jebiso, 2000 ba xirtaba.
2000 rajaan ugu weynahay inaan ku furno CME Groupka maalinimada Isniinta ay soo gelayso, toddobaadka uu noo bilaabanayo. Hadda xitaa waxaan dareemayaa inay soo socoto oo sideedii iyo jajab ay rabto inay isku darto oo dagaal ay ugu jirto, laakiin waxa waaye profit yar qaadasho yaraa ku jirto. Taas markay dhamaatane sideedda asxaabta hadda sii geli karta ilaa afaraadka saac ay soo socda, sideedeeda iyo kontonka, sagaalka iyo sagaalka waa la tegi karayaa.
Wayba tagtayba iyada, 8 iyo 90 baa laga soo celiyey. 8 iyo 90 haddii laga soo celiyey, hadda candleka socdee 1 hour kana 4 hour kana Oo strong bullish uu tusayo, RSI-gana uu tusayo uptrend, trendlineka markaan saarana ay tusayso inay still uptrend ay tahay, momentumku uu yahay very strong, uu aad u xoog badan yahay.
Aada weyn.
Waxaa suuragala ilaa caawo 2000 inay madaxa la gasho.
Aadaad umahadsan tahay, aragtideydii aad usii xoojisay, kalsooni weyn oo kusii qabo. Aadaad umahadsan tahay.
Aad baa umahadsan tahay, Axmed Efakis. Intuusan ka bixin, ustaad, waxaan ku weydiinayaa horta saa sheegaysa waa run. Ethereum waxaa xasuustaa iyadoo 300 maraysaa nin saaxiibkee, weliba 3 bilood ka hor bay ahayd, 4 bilood meelaha ka hor, wardhiguu yidhi waaba la. Marka hamoodinina qof yaqaan waxaan ma seeg, marmar dhifo weye, laakiin qofka aan aqoon baa inta badan seega. Anigu waa la yaabanaa ninkaas saaxiibka, laakiin isagu maanta waa ka faa'iiday, Allah u barakeeyo. Waxaa kaloo ayana ay jirtay hadda Cardano oo kale, 30 kunka iyadoo maraysa saas oo kale la yidhi, haddana waa iska dhaafay. Marka waa run, BNB oo kale iyadoo $31 maraysa, haddana maanta waa arkaysa 138, 134 maraysay maanta. Marka waa run, qofku markuu fahamsan yahay buu waxaan ka faa'iidaysan karaa, laakiin hadduu weli shaki ka qabo kama faa'iidaysan karo. Ustaad, su-aasheeda haddaan usoo noqdo, Axmed Efakis baan weydiinayaa saadaalintoo kale Bitcointa maanta 47 iyo meelahaasi ku warwareegeysay. Marka saadaalintii 125 iyo la sheegayey oo kale, ama ilaa 50,000, waxaan leeyahay 100,000 iyo meelahaas, intaas kusoo maraysaa, ma laisleeyahay waa wax dhici kara, mise waa inta badan analysiskaasu inta badan waa rumoobaa?
Aad aad baa umahadsan tahay. Bitcoin hadda sida ii muuqato aniga, analysiska aan ku sameeyey tan iyo xalay aan sameynayey, waxyaabaha logicga ii muuqdo hadda aan isleeyahay maybe inuu isla caawadanba gaaro. Horta 50K inuu xiri karaan umalaynaya caawo, waayo candleka 4 hourka markaad fiiriso waa bullish oo strong ah, trendlinekana rejection baa lagaga sameeyey, RSI-gana still wuxuu kutusayaa inuu momentumka uptrend yahay, uuna xoog badan yahay. Marka haddii uu jebiyo structurekii laga soo celiyey ee samaysmay oo ah 49,000, hadduu jebiyo 50,000ka, waa suuragal caawa inuu madaxa la galo. Macalinkan suu sheegay, wiiga bilaabanaya Mondayda ah Bitcoin waxay u badan tahay bull run inuu galo. Dee suuragal markaa waxaa inuu 100,000 xiro.
Aada umahadsantahay, ustaad, sababtoo ah hadda bangiga Deutsche Bank, bangiyada ugu waaweyn dunida uu ka mid yahay, xuraantiisan hadda banaanka timid hadday xoogaysato oo xoogahan la helayo ay caddaadaan, haweenaydii Christina la yidhaahdo na waxaa sheegaysa oo meelahaas la qabo hanugu soo dawaqina guarantee waaye, oo taas waxay keeni doontaa in suuqa wax weyn dhinaca Bitcoin ahaanta ay ka bedesho, oo arrintii ustaad Axmed Fx uu nala wadaagaya ay noqoto mid guulo waaweyn noogu furto toddobaadka. Suuqana siyaabo kala duwan oo loo fiiriya. Ustaadkan waa idinla wadaaga, wuxuu yidhi toddobaadka waxaa noogu furmi karayaa waxaa waaye rajooyadaas in heerkaas ay sii gaari karayso. Ay ducaysane.
Asalaamu calaykum, ustaadi.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Waxaan ku weydiinaa, ustaadi, waxaa haystaa wax yar oo Ethereum ah iyo wax yar oo Bitcoin ah. Marka waxaan rabay security, hadda wax ahaan waxay iigu jiraan Binance, lacagtaas iigu jirta. Marka wax oo yacni meel waxaan rabaa inaan iska iloobo security ahaan oo aan ku save garaysan karo. Maxaa igula talinaya?
Ledger Nano ayaa kugula talinayaa, kuuna amaan badan, qofnana aysan kaa qaadi karin, oo u baahan in ficliyan adiga bini aadan ahaan aad u taabato, waana $60. Haddaad dalbato $60kaas waxay ku kalifi doontaa in aad weliga aadan la kulmin in lacagtadas ay dariishad ka baxdo, ama xataa aad dareento xilli aad u baahan tahay inaad xanibnaato.
Ha, marka midda kale, wax kale haddaan rabo inaan soo gato iskooneyn kale, waa kusoo keydsan karaa sooma ayagana?
Aya Ledger Nano ayi crypto ayay qaadaa. Cryptada aysan qaadin waxay keentaa wax la yidhahdo compatibility, oo ah in coinkaas sida Monero oo kale aad soo degsato walletkii, kabacdi Ledgerdaada furaha ku xiran aad ku xirto. Taas cashir ayaan ka samayn doonaa, waan arki doonaa, qayb aad u dheer waaye, laakiin mar weliba crypto walba way qaadaa Ledger Nano.
Aad aa umahadsantahay, ustaadi.
Ustaad Axmed, aadaad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay wada sheekaysigeena halkaan noo sii joogo. Adinka iyo asxaabtii ka qayb qaadatay, gaar ahaan ustaad Axmed oo garaafyo aad u fara badan iyo talooyin aad u fara badanna nala wadaagay, aan aada uga mahad celiyo. Waxaan isugu imaan doonaa maalinta berrita ah xilligan oo kale marka ay gaarto, oo aan isleeyahay 100% waxay idiin noqon kartaa fursad aada u wanaagsan in mar kale asxaabta dhinaca maqalka cod ahaan Ay nagala qayb qaataan. Waan u mahad celinayaa asxaabtii qaybta codka ka qayb qaadatay, asxaabta kale ee dhinaca YouTube-ka iyo Facebookana su-aalaha naga soo weydiiyey, iyagoo naftigooda intii waqtiga uu saamaxay oo aan uga soo jawaabnay su-aalahooda. Waxaan halkan isku dhaafsanaa aragtida teknolojiyada blockchainka, cryptocurrency iyo dhalinyarada Soomaaliyeed sidii ay uga faa'iida lahaayeen iyo bulshada Soomaaliyeedba suuqani xorta ah ee dhaqaalaha xorta ah, dunidana u horseedi karaya in qof maanta ku nool dib dambe aan loo dhihin ku nolow nolosha fakrinimada ah ee aad adigu iyo siyaasadda iyo halkaasa noo joogto oo yaanan dhihin howlo kale ah aanan gacmo la sii gelin. Laakiin waxaanu dareemi karaynaa in maanta wixii ka dambeeya in lagu yiraahdo dunida lama ficil geli kartid, adigu aad mas-uul ka tahay ee qofna aysan mas-uul ka hayn, aadnan u saarin karin inaad tiraahdo waddan hebel ayaa ii diiday inaa hebel ama hebelow ama internetka ama lacag ama dhaqaale aan la ficil galo, ayadoo xora la kala lahayn. Waxaa doonta ah aad adigu suuq sameeye ama suuq abuure ama suuq dumiye intaba aad ka noqon karto ayaad halkan ku wadaagnaa wejigii aan ku gaari lahayn, innagoo mar walibana ka faa'iidaysanayno fursadaha ka bannaan. Waa saxiibkiisa Cali Maxamed Cali soo weydi dhahayo like-ta, share-ka, subscribe-ka, talo, aragti, wax walba waxaad nagula soo wadaagi karaysaan Crypto Somali TV. Qaybta YouTube-kana waxaad noo dhigi karaysaa subscribe-ka, dhinaca Telegramkana waad kusoo biiri kartaa si xilliga gaxweynta saacadda Bariga Africa 5ta markay gaarto aanu isla wadaagno su-aalaha iyo aragtida aanu teknolojiyadani ka qabno iyo fursadaha iyo jaanisyada aanu ka heli karayno. Inta maalinimada berrinta haddii eeba nafta lagu simo aan halkan mar kale iyo galab wanaagsan aan ku kulmi doonane, waa saxiibkiisiidkoida dhahayo qaybaheenii dambe ayaanu jeclahay bal markane in aanu eegno oo suuqa aanu dib u milicsano, islamarkaana aanu isla wadaagno aragtiyada kala duwan ee xaalka suuqa iyo jawiyadiisa, islamarkaana noo noqoto fursada aad u ballaaran. Waxaan arki karaynaa in Bitcoin 47,139 doolarka Maraykanka live loo kala siisanaya, 0.1% ayuuna ceerka isku soo shareeray. Macnaheedu 6,000 iyo 46,000 iyo jajab ayaanu markii muuqaalka liveka uu noogu bilaabanayo uu ahaa, laakiin hadda 47,139 ayuu. Ethereum waxaad kusoo darsantay ku dhawaad $20 oo waxaanu dareemi karaynaa 100,000 aan 1,814 ayaa dollar ahaan Maraykanka la kala siisanaya. Momentumkiisuna uu sii socdaa. Loo yaabeene in 24 saac kadib aan isugu soo laabano ama 2000 ama 1,900 iyo jajabkaba in uu galo. Waxaan arki karaynaa coin aad u fara badan aad u maasanta break abra lejan hadda booqanay xaysintiisa loo keenay. Aad umaasan tihiin. Waxaan arki karaynaa coin aad u fara badan in iminka janiskood uu soo bilaabanayo ahaa oo aan idin dhahayay waxay ahayd suuqu qaybta gaduudan aanu iminka dareemaynay jaanisyadii faa'iida qaadashada, laakiin mar kale suuqu dib isu soo socranayo oo uu taagaya qoladii faa'iidada hadda ay qaadatay, qolo kalea ka dambaysoo timidoo ayadana hadda doonaysa faa'iidadeeda dhinac kale inay u qaadato. Waan arki doonaa. Market capka guud ee lacagta crypto noogu jirta waa 1 trilyan 482 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. 1.1% ayuuna cerka isku soo shareero. Waxaanu dareemi karaynaa in market capkeenu sii kordhayo, halka Bitcoin dominance suguna ay soo dhacayso 58.9% ay tahay. ETH isagu naftigiisu wuxuu isku dayayaa dominancegiisii dagaalka inuu 14% cerka uu isku soo shareero oo 13.9 ayuu marayaa, halka gwiga Ethereum gaskuna levelkeedii la yaqaanay iminka ay gwigu hadday ka badato 93 gas gwiga waxaan la yiraahdo transactionada Ethereum ku qaali ayay noqdaa. Laakiin iminka waxaa la awoodi karaya in Ethereum aan hore iyo gadaal isugu diri karno, transaction fee-gu ay tahay mid iska yara macquula xamili karayna. Laakiin aanu eega hal mar inta aanan ka tegin dhinaca Bitcoin ahaanta iyo suuqu sida uu yahay iyo coinanka dominancega ka yara faa'iidaysto. Dhinaca Bitcoin ahaanta aad eegan karaysaan fursadaha ka muuqda. Litecoin ayaa kamid ahoo soo yara qaaliyoobay. Waxaa kaloo kamid ah Stellar Lumens oo dhinaca Bitcoin ahaanta soo qaaliyoobay. Dogecoin, coinkii kaftanka Bitcoinka, isagu naftigiisu 2% ayuu dhinaca Bitcoin kasoo qaaliyoobay. EOS ayaanu dareemi karaynaa in uu soo yara qaaliyoobo, 11,081 oo marayo ama la dhihi karayo lacagaha fara badan dhinaca Satoshi saadka janisi ay nooga banaan yihiin. 8% ayuu soo yara qaaliyoobay dhinaca Bitcoin ahaanta. Yaa kaloo si aada dhinaca Bitcoin ahaanta usoo qaaliyoobay? Dashcoin ayaa waxaanu dareemi karaynaa inuu isagu naftigiisu Dash waa coin privacy asla markaana xawaariisa u sarreeya Venezuela iminka si aada looga isticmaala, asxaabta traderskuna ay awoodi karayaan in arrintiisa ishay ku hayaan. 3% ayuu soo yara qaaliyoobay oo aanu dareemi karaynaa. Zilliqa isagu naftigeedu waxaan dareemi karaynaa 8% dhinaca Bitcoinka, 332 sat oo Satoshi, aad lacag aad u fiican dhinaca Satoshiga ee kasoo yara qaaliyoobay. Dominancega Ethereum Classic dhinaca uu ka qaato 2% ayuu soo qaaliyoobay.
Bla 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 bla. Biyo kaloo la isdhihi karaa coinanka aad u waaweyn, Ren, Icon iyo BitTorrent, 3 cent. No Ravencoin weli dhinaca waxaanu dareemi karaynaa crypto dhinaca Bitcoinka iyada naftigeeda coin aad u fara badan inay soo yara qaaliyoobeen. Waana saaxiibkii siidkooda dhahayo crypto ahow hawdkuna ma wanaagsan ee lagu fogaan. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, dhammaanteen inagu isku duban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, nolol kulanteen iyo amaanaan lah. Crypto ahow, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado. Sidaas iyo nabad.
Dhameelu yimid biyo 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 laga dhergaayo, dhowr lagu nagaadaa.
Dhalinyariya waayeel.
Dhadig iyo laboodba.
Dhalinyariya waayeel.
Dhadig iyo laboodba.